Laba xildhibaan oo reer Awdala oo si weyn u soo dhoweeyey xafladda Xeer Ciise inay nabadgelyo uga dhacdo 5ta Diseembar magaalada Saylac. Mashruucii timirta ciidanka qaranka oo markii ugu horreysay loo tartamayo oo ay u tartamayaan 15 shirkadood, xilli uu sheegay guddoomiyaha qandaraasyada qaranku inuu ahaa mashruuc howl badan oo hadalhayntiisu ka duwan tahay mashruucyo xitaa ka dhaqaalo badan. Cabdirasaaq Teera oo filin cusub oo taariikhda Somaliland uu ka diyaariyey kusoo bandhigaya Hargeysa, halkii tigidhna ku iibinaya $250, walow uu la dhibtoonayo erayo hore uga dhacay markii uu ahaa banaadiriga diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi. Bay ku maqnaayeen shacab, qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya.
Kulan aroorta ku dhex mari doono hudheelka Safaari ee Boorame madaxda dhaqanka Awdal iyo mas-uuliyiinta dowladda ku matela isla gobolkaas. Guddoomiye Doob oo soo dhoweeyey magacaabistiisa Gabiley, maca salaameeyeyna gobolka Hawd. Kusoo dhowow barnaamijkoo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Saar channelka subscribe, muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo. Cabdirasaaq Teyre oo ka mid ah saxafiyiinta sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ayaa markan isaga iyo tiim kale isku abaabuleen inay filin documentiya ka diyaariyaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, min bilow, min dhammaad iyo halka ay maanta marayso. Filinkan ayaa koobsaday waxyaalo badan oo Somaliland soo martay tan iyo xilligii xornimada ay ka qaadatay Ingiriiska amase Britain ilaa iyo midowgii, wixii ay ka dhaxashay, sidoo kale doorarka kala duwan ee ay Somaliland soo martay laga soo bilaabo sanadkii 91-kii ilaa iyo maanta oo isbedelo waaweyn ay samaysay. Filinkan ayaa si weyn loogu muuneeyey taariikhda Somaliland, iyadoo la doonayo dunida iyo caalamka, siday kooxda filinka wadda ee Teera ka mid yahay sheegay, in dunida lagu tuso Somaliland iyo dadaalkeeda nafhurimada leh ee ay halkan kusoo gaadhay. Wax walibase waxay ku noqdeen culays directorka filinkan iyo wadaha filinkan ee qorshaha dhaqaalaha badan lagu bixiyey markan horseedka u ah Tera, kaasoo muddo yar ka hor aaminsanaa in Somaliland tahay project amase mashruuc ay iska leedahay Amxaaradu, siduu afkiisa hore uga sheegay. Haddaba caawa ayaa wax laga weydiiyey Tera, waxaana weydiisay weriye Nimco Samriye oo sheegtay aragtidii uu xilliga hore qabay inuu ilaa imika qabo oo aanu aaminsanayn Somaliland inay tahay aragti iyo rabitaan shacab ee ay tahay project Xabashidu leedahay. Wuxuuse meesha ka saaray hadalkiisii hore, isagoo sheegay 100% inay tahay rabitaan bulsho oo ku timi dareen bulsho, taasina ay sabab tahay erey isaga hore uga dhacay ilaa iyo imika in looga hadhi la-yahay, taasina ay muujinaysaba qiimaha ay leedahay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay habeenka 28-ka Nofembar in Hargeysa lagu qaban doono filinkan, Teera waxa uu la waleecaadayay hadaladiisii hore ee uu jeediyey, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oo uu sheegay imika wax kastoo hore uga dhacay inay ahaayeen kuwo aan loo baahnayn. Waxaana laga dheehanayay jawaabaha uu ka bixinayay waraysiyadii kala duwanaa ee la weydiiyey. Adiga aragtidaada haddaba sidee bay kula tahay? Laba xildhibaan oo reer Awdala ayaa si weyn u soo dhoweeyey xafladda Xeer Ciise in nabadgelyo ay uga dhacdo 5ta Diseembar magaalada Saylac. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaas Cali Xaamuud Jibriil, oo labaduba kasoo jeeday isla gobolka Awdal, ayaa sheegay in loo baahan yahay markan in nabadgelyo, walaalnimo, derisnimo iyo is-ixtiraam wiil iyo abtigii oo ka dhexeeya labada beelood ee halkaa dad ahaan ku wada abuuran in laysku tixgeliyo oo layska daayo markan wax kastoo abuuri kara naac, cunfi iyo colaad. Labada mas-uul ayaa kasoo muuqday hal goob oo ay ku sugnaayeen guddida qabanqaabada Xeer Ciise. Tan ayaa dhalisay dood weyn oo ooshooda dhexdooda ah. Markan xildhibaano kala tirsan wakiilada iyo deegaanka Boorame ayaa si weyn ugu eedeeyey inay wadaan wax kasoo horjeeda masiirka reerkooda oo ay u shaqaynayaan gacmo aan ahayn gacmaha reerkooda iyo sidoo kale dan aan ahayn danta reerkooda markan inay ku foogan yihiin. Waxaa la arkayay kacdoon aan guuxiisa iyo sawaxankiisu ahayn mid yar oo ka socda baraha bulshada, inkastoon qeexitaan dhaba bilowga laga haysan iyo halka laga soo raacay xildhibaanadani inay tahay inay kasoo muuqdeen hal goob oo markan guddida qabanqaabinaysa xafladda Xeer Ciise ay kaga hadlaysay aayaha iyo sida xafladani noqon karto. Labada xildhibaan ayaa mid weliba muujiyey doorkiisa inuu taageero baaxad leh u hayo xeerku inuu ka dhaco Saylac si nabada.
Dadka walaalahana markan aanay jirin cid kala dhex dhigi karta xayndaab. Waxaana baraha bulshada isku dhaaftay taageero loo muujiyey iyo dhaliil loo muujiyey labada xildhibaan oo markan si weyn loogu kala aragti duwanaaday. Inkastoo ay taageereen codka nabadda, nabaduna aanay waxun ahayn, haddana deegaankooda ayaan la dhacsanayn marka la eego sida ay uga falcelinayeen xildhibaanada go'aanadooda iyo markan wararka ka soo baxay Jabuuti. Kulanka Beritoole ee hudheelka Safaari ku dhex mari doona magaalada Boorame madax dhaqameedka Awdal iyo mas'uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku matala gobolkaas ayaa isaguna daba socda dadaalada iyo dardargelinta loogu jiro isku soo jiidka oolahan iyo markan siday suuragal u tahay in wax walba isfahan iyo wadahadal odayaasha dhaqan ka go'a lasoo dhigo hortooda, sida ay suuragal u tahayna markan ay ugala shaqeeyaan cid kasta oo ka shaqaynaysa arrimahana loo arkay inay dan iyo door u yihiin xal kastoo laga gaari lahaa xasiloonida xilligan loo filayo inuu kusii jiro gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Dad badan ayaa intaa kadib soo baxay, kuwaas oo baaq u diraya dadyowga reer Boorame, gaar ahaan dhalinyarada, oo ay sheegayaan in Beritoole hudheelka Safaari masiirkoodii lagu go'aaminayo, una sheegay inay iskugu soo baxaan halkaa oo ay su'aalo weydiiyaan inta aan lagu dhawaaqin go'aanada Beritoole lagaga dhawaaqi doono halkaa. Mashruuca timirta ciidanka qaranka ayaa markii ugu horreysay 15 shirkadood u tartamayaan, sida uu sheegay guddoomiyaha qandaraasyada qaranka. Waxa uu sheegay mashruucani inuu yahay mid hadalhayn badan, sidiisa bannaana kolba door ama dhan loola kaco, isagoo sheegay waayo badan in looga soo taagnaa mashruucan, balse markan daahfurnaan la sameynayo, taas oo ay ku tartami doonaan shirkaduhu aragti xora marka ay soo gudbiyaan damaca iyo doonista ay ku doonayaan shirkaduhu markan inay ku keenaan mashruucaas amase ku qaataan, in dowladuna soo bandhigi doonto qodobkeeda, ugu dambeynna ta ay isku dhowaadaan amase isla keenaan ay isfahmi karaan ay sidaa ku dooran doonto, iyadoo ay meeshana joogaan saddex komishan oo si weyn u kala saari doona shirkadahan.
Maanta waxaynu u fadhinaa mashruuca timirta ah. Waxaan dareemayaa inay xasaasiyad badan leedahay. Waa bahal hadal badan, mashaariicda kaleba lama jaadaha. Markaan qiimeeyey qiyaasay, waxaa ku qoran 15 shirkadood, shirkadaha soo doontay ee ka soo qayb galay tartanka. Waxaa ku guulaysan doonta shirkad uun, mar walba hal shirkad ayaa ku guulaysan doonta in sha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, ma waynu furanaynaa maanta, cid waliba wixii ay mashruucaa ku doonaysa inay ku keento ayay la imanaysaa, badka keenaysa. Dowladduna waxay samaynaysaa waxa ay ku doonaysa mashruucaasee ay ku bixinayso ayaanu marka dambena halkaa idinku qorayna. Sidaasaa ku wada talagelaysaan, saasaa xaqsoor iyo cadaalad aanu idinku eegaynaa. Saddex komishineer oo fadhiya ayaa ka xaqsooraya, maaha guddoomiyaha, maaha agaasimaha, maaha guddoomiye ku-xigeenkii, maasha Allah, waa saddex xubnood oo kale oo ka mida guddida komishanka. Saasaanay ku baxaysaa, saasaanaynu ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin qiimaha dowladda ku doonaysaa waa $23. Marka dhinac walba ay ka egtay, marka ay ka egtay dagaalada iyo badxidhanka inta badan ka socda badda cas, waxyaabahaasoo dhan marka la qiimeeyey, 23 ayay ku qaadanaysaa calaa tini.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Kolley dee saa guddoomiyuhu sheegay, dadka ka garsooraya ayaan ka mid ahay bidhkan saddexda commissioner. Kolley bidhkan hadda qof ma heli lahaa. 15 shirkadood baa tihiin, 15 shirkadood marka qof ma kulley guursan doono, ilaan 15 mashruuc misha ma hal jumco yaalay kii Ilaahay u qoro waa inaad u hilaysaan oo isku calool fayoobataan. Annaguna waxaan ku dadaali lahaa sidii wixii Ilaahay wuxuu yidhi, waxay odhan jireen qoortii hore, "Ilaahow icna ha igaga tegin, woon ha igu cadaabti." Annaguna wixii aan Xaqsoon moodnay garaadka yaan samayn doonaa haddaa laka dhigo. Cidna lama jiro, cidna ma garanayno, tina midna kama garanayno, laakiin waxa weeye nin walba waxa uu la yimiday, sharcigaa uu la yimiday baan eegi doonaa. Wuxuu la yimiday, wixii saxa, wixii qaldan, wixii dhammaystiran, wixii dhiman, wax eegi doonaa.
Oo maxay tahay dadka reer Somaliland dadkii laxajeclada badan kaga jirtay, gobolkana gobolkii halgan ku ahaa, kaasina wuxuu ahaa gobolkii afraad, ciidankii ugu horreeyey ee jaabadii afraad la oran jiray ee Maxamed Cali uu hogaaminayey laga aasaasay buu ahaa gobolka Gabiley. Intii aan shirkaa ku jirnay waxaa noo soo dhacay fariin iyo war madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegto uu soo saaray oo isku beddelka barasaabada gobollada qaarkood, oo anigu aan ka mid ahay, anigoo layga bedelay gobolkii Hawd, layna bedelay gobolka Gabiley. Sida runtii ah waxaa lay keenay gobolkii halganka, waxaa lay keenay gobol dad muddo kari ay degan yihiin, waxaa lay keenay gobol dad yacnii horumarka u diyaari ay degan yihiin. Waxaanu isula jaan qaadnay si fiican, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay shaqaalaha gobolka, hadday tahay suduwayaasha, hadday tahay mas'uuliyiinta xukuumadda ku matala gobolka Hawd, hadday tahay degmooyinka gobolka Hawd hoos yimaada dhammaantood. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya iyo shacabweynahaba sidii quruxda badnayd aynu usoo wada shaqaynay. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sunno dowladnimo weeye. Wuxuu ii bedelay gobol aan muddo dheer ka soo shaqeeyey anigoo yaroo dhallinyaraha xilligii halgankii, dadkiisa iyo dalkiisa baan si fiican u aqaano, aan ku aqaano dad yacni hufan oo maxay tahay dadka reer Somaliland dadkii laxajeclada badan kaga jirtay, gobolkana gobolkii halgan ku ahaa, kaasina wuxuu ahaa gobolkii afraad, ciidankii ugu horreeyey ee jaabadii afraad la oran jiray ee Maxamed Cali uu hogaaminayey laga aasaasay buu ahaa gobolka Gabiley. Marka laba gobol oo halgan ayaa lay kala bedelay. Kanna dee gobolkii halgankii xaruntii SNM, kaasina waxa weeye gobolkii maxay tahay laga aasaasay ciidankii maxay tahay xornimadoonka ahaa ee SNM ee uu hogaaminayay Maxamed Cali. Marka iyagana waxaan ka filayaa sidan dadka gobolka Hawd ula shaqeeyey si lamid ahun baan insha Allahu ula shaqeyn doonaa.